Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaal: ida stayqada axadukum min manaamihi fatawada'a falyastanfir halaaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ida stayqada axadukum, markuu midkiin ka baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa, oo fatawada'a, uu weysaysto, falyastanfir halaaan, saddex jeer ha fiifsado oo biyaha intuu sanka geliyo ha ka soo saaro. Fa ina ashaytaana, shaydaanku, yabiitu, waa ku baryaa, calaa khayshuumihi, sanqaroorkiisa. Khayshuumka waxaa sanka xaggiisaa sare ayaa la yidhaahdaa. Marka halkaasuu shaydaanku ku baryaaya. Intuu sanka biyogeliyo saddex jeer ha soo saaro, dib ha usoo markaa uga soo saaro oo ha fiifsado. Marka xadiisku wuxuu ina tusinayaa marka hurdada laga soo tooso habeenkii in la sandaarsanayo oo sanka biyaha la gelinayo, welibana lagu xeel dheeraanayo, oo xagga maaragtay khayshuumku waa aqsa al anf, waa sanka xagga ugu dambaysa weeyaan ee maskaxda ka soo sokaysa ayaa khayshuum la yidhaahdaa. Marka halkaa biyaha ha gaadhsiiyo, oo shaydaanka ayaa halkaa ku barya, maskaxdii buu u dhowdahay halkaas, ma ogti, deetna tashuush buu ku furaya. Waswaaska iyo halkay ka timaada weeyaan qofku waswaaska iyo tashuushka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo waxyaabaha khiyaalka ah, iyo markuu seexdo qofka laftiisu hurdada riyada uu ku riyoonayo iyo meelahaas weeyaan bay yidhahdeen culimmadu. Sidaa awgeed waa inuu markaa wixii halka ku jira ka soo saaraa. Rasuulka waa waxyi baa rasuulkuna loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyi buu ku ogaaday. Markaa caqliga ibni aadamku waxyiga majaalkuma laha. Wixii waxyigu uu la yimaado waxaa la rabaa in la rumeeyaa la doonaya, oo iimaan qofku uu Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa waxay u sheegaan uu saa ku rumeeyo. Dadka qaar ka mid a meelahan iyo meelayoga lamidkaa way ku hallaabeen oo caqligoodii ayay adeegsadeen, dabeetana way hallaabeen. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yakhtubu cala almimbar, isagoo rasuulku mimbarka ka dul khudbadeynaya ayaan maqlay, yaquulu, isagoo oo leh: uqtulu lxayaat, abeensooyinka dila, waqtuluu, dila, dad tufayatayn, atufyatayn, dad tufyatayn, ta labada calaamadood la dila. Atufyataynka waxa weeyaan waa khataani abyadaan, laba khad oo caddaana dhabarka ayay ku leedahay. Marka taa calaamadaas lahna dila. Waalabtara, ka dabada go-anna dila. Yani waa abeensada ama maska waxa weeyaan abtarka ah ama labada layn leh, khatayn yani waa layn buu leeyahy, laba layn oo caddaana buu dhabarka ku leeyahy. Fa inahumaa, labadaasi, yatmisaani albasar, aragga ayay baabiiyaan, bimacnaa indhaha nuurka ka tiraan, oo qofka markay indhahooda uu ku dhaco, indhaha u saaro, nuurkiiba ka tegayaba qofkii. Wa yusqitaani alxabal, ilmaha caloosha ku jirana waa ay soo tuuraan, oo gabadha uurka lahayd markay aragto iyaduna way dhicinaysaa, ilmihii caloosha ku jiraa soo baxayaba. Waay. Qaala Cabdullaahi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxa uu yidhi: Fabayna ana utaaridu xayatan, waqti aan abeese eryanayo, liaqtulahaa, si aan u dilo aan u eryanayo, fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay Abu Lubaabata, saxaabiga Abu Lubaaba, markaa Rifaacata ibni Cabdilmundir baa la odhanayay. Fanaadaanii Abu Lubaabata: laa taqtulha, ha dilin buu yihi. Marka faqultu: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qad amara biqatli xayaati, rasuulku wuxuu faray baan idhi in la dilo abeensooyinka iyo masaska. Faqaala: inahu nahaa, rasuulku waa diiday, bacda dalika, intaa dabadeed, in la dilo, can dawaati albuyuut, kuwa guryaha ku sugan, guryaha u saaxiibka, guryaha jooga in la dilo waa uu diiday. Wahiya alcawaamiru, waana kuwa alcawaamir la yidhaahdo oo waa kuwa guryaha degan weeyaan. Marka halkan uu leeyahay rasuulku waa uu diiday can dawaati albuyuut, kuwa guryaha jooga in la dilo. Waxaa loo diiday guriga ka jooga in la dilo, jinka ayaa isku soo matala oo iska soo dhiga abeenska iyo waxa weeyaan maskaasoo kale iska soo dhigay. Markaa si aan loo dhibaateynin ama dhibaataba ayn uga imanin ayaa la hadilina, iska daayaysa kuwa guryaha jooga intay iska tegayaan. Qaarkood waa la abihiyaa, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaysid guri iskaga bax baa lagu odhanaya. Culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen guryahan loo jeeda la leeyahay can dawaati albuyuut, waa kuwa guryaha jooga la yidhi hadilina, waxa weeyaan waa guryaha Madiine wey. Waa riwaayadka qaar ka mid waxaa ku yimid sida ku sugan fi Saxiix Muslim: ina bilmadiinati jinnan qad aslamuu, Madiina waxaa ku sugan jin islaamay, faida ra'aytum minha shay-an faaadinuuhu 3 ayaam. Haddaad aragtiin yani xayawaanka iyo waxaa la midkaa, waxa weeyaan ogeysiya 3 cisho inuu iska tago. Haddii marka waxa weyaan intaa uu ku tegi waayo, faqtuluuhu fainamaa huwa shaytaanu. Marka Madiina guryaheeda qaar ku gaaraya, laakiin xadiidku waa uu maaragtay waa uu koobsanayaa guryaha Madiina iyo keyrkood intaba. Marka abeensada iyo maska iyo dad xayawaanka dadka dhibo oo dhan, ama xoolaha cunaya ama beeraha cunaya, dhibaatada leh, in la dilaa way bannaantay. Guryaha oo kale xayawaanka jooga ee lagu arko ee loo malinayo inay jima yihiin oo kale, iyaga la dili maayo, waa loo kaadin doonaa muddo laisleey ku bixi doonaa. Hadduu bixi waayo, sida xadiisku marka uu tilmaamayo, faqtuluu fainama huwa shaytaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: ra'su lkufri, kufriga madaxiisu, naxwa almashriqi, mashriq, xagga mashriq ayuu ahaaday, xagga bariga. Yani xadiis saasoo kale tilmaamayn xagga horan kuso marna. Marka acdamu asbaabi alkufr, asbaabta gaalnimada waxa weeyaan ugu weyn waxa uu ka imanaya xaggaas wey. Wa minhu yakhruju dajaal, dajaalna xaggaas ka soo baxaya, bariga ayuu ka soo baxaya. Marka bari waxaa ka xigay Madiina Furus, nimankii Farisiinta ahaa de waxay ahaan gaalo majuusiinay ahayn oo dabka caabudayen. Waa kuwaasoo rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, kuwaa bariga xiga Madiine berigeeda ee majuusta ah oo ra'sulkufri weeyaan. Waay, ra'su lkufri naxwa almashriqi, waalfakru, faanka, iyo waalkhuyalaau, istuskuna, fii ahli alkhayli, dadka fardaha leh dhexdooda ayuu ahaaday, iyo walibili, dadka geela leh, waalfaddaadiin, iyo nimanka geela iyaguna leh ee qaylada badan, aadka kuwa u qayliya. Marka fadaadiintu waxaa la fadaad waxaa la yidhaahdaa qofka haysta 100 neefoo geela iyo wixii ka badan ilaa 1000 inta lagala gaadhayo iyo fadaad la yidhaahda, iyo qofka isla weyn. Kuwa xoolo dhaqatada ah Amaba beeraleyda ah ee had iyo jeer qayliya ee qaylada badanna iyagana waa la dhahdaa baa la yidhi. Khaaabi kale isagu wuxuu leeyay fadaad, daalka marka la shado waxa weeyaan waa asawt ashadiid asawt. Marka daalka la waxa weeyaan la shado weeyaan. Dadka geela lana caadadooda waxaa ka mid ah inay qayliyaan oo dad qaylo badan markaasay yihiin oo cod dhaadheer. Haddii daalka la khafiifiyo oo aan la shidin fadaad la yidhaahdana, waxa uu noqonayaa aaladda wax lagu qodo, beeraha lagu qodo, dibiga marka la qodayo, dibida marka lagu qodayo beeraha aaladdaa lagu qodo ayaa la yidhaahdaa. Labadaa macno ayuu markaa saara marka shaad marka la godo, marka daalka wax la shado iyo marka aan la shidin. Marka walfadaadiin dadka qaylada iyo codka dhaadheer leh ee xoololeyda ah weeyaan, geelleyda ah, geela leh ayuu noqonaya. Ahli lwabar, wabarku waa dhogorta geela la yidhahda wabar. Marka ahli lwabar waxaa logala jeeda iyagun baa logala jeeda dadkii baadiyaha deganaa weeyaan, dadka reer baadiyaha ee xoolaha haysta siba geela haysta wey. Wasakiinatu xasilooniduna fii ahli lghanam bay ahaatay. Waalfakru faanka iyo walkhuyalaau istuska fii ahli lkhayli, dadka fardaha leh ama fardaha ehelka u ah dhexdooda ayuu ahaaday. Marka haddii jeer dee qofku markuu farda leeyahay iyo faanku ku badanaya, geeluna waa la mid. Walibili iyo dadka geela haysta, iyo walfadaadiina kuwa geelleyda ah ee codka dhaadheer leh ama qaylada badan. Ahlilwabari waxa weeyaan reebaadiyaha ah, ka ahlwabar waa dadka geel haysta weyaan iyaguna. Wasakiinatu xasiloonidu fii ahli lghanam, dadka xoolaha iska leh dhexdooda ay ahaatay, oo iyaga way ka fog yihiin faanka waxaa la yidhaahdo iyo istuska, labada waa ka fog yihiin. Sidaa daraaddeed baa sakiinadii xasiloonidu ugu badan tahay, naxariistuna ugu badan tahay, marti sooriyaduna ugu badan tahoo haddii qoanta nin ari haysta aad u timaadid si fiican buu kuu martigelinayaayo xoolahaasu markaa arigiisaasi ayuu kaaga qalay. Waxaa riwaayadka qaar ku yimid Ibnu Maajah fii sunanihi uu ku wariyey xadiidka Umuhani inuu rasuulku yihi sala allahu alayh waali wasalam Umuhani ittakhidii alghanama fa ina fiiha baraka. Waa saxiix xadiidka. Ari samaysa buu ku yihi, ari, fa ina fiiha baraka, baraka ku sugan, way baraka badantay. Waay. Can Cuqbata bni Camr Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala ashaara anabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadihi, nebigu wuxuu gacantiisa ku tilmaamay naxwa alyaman, xagga Yaman buu ku tilmaamay. Faqaala aliimaanu yamaanin, iimaanku waa yamaani buu yihi, yani xaggaasu inaga xiga, mansuubin liahli yaman. Sababta markaa reer Yaman loogu nisbeeyey iimaanka aliimaanu yamaanin loo yidhi, iimaanku waxaa loo nisbeeyey ahlulyaman, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu ree Yaman iimaankii ay u hoggaansameen wax mashaqa iyo dhibaatayadana ka soo gaadhay. Waa loo tegey, iimaankii baa loo bandhigay, way qaateen. Bikhilaafi hayrihim, heyrkood dagaalla lala galay, waa lala dagaalamay, iyagu dagaal waxaa kumay imanin, iimaankii si dhib yar bay markaas u aqbaleen. Waxaa kaloo culimada qaar ka mid ay yidhaahdeen waxaa loogala jeedaa aliimaanu yamaanin ansaarta loo jeeda, oo ansaartu min ahli yaman, asalkoodii Yaman bay ka yimaadeen. Qola caynkaa tidhina markaa waa jiraan iyaguna. Waay. Aliimaanu yamaanin, iimaanku waa mid loo nisbeeyey Yaman, haahuna xaggaas ay markaas ayuu ahaaday. Alaa dadow, ina alqaswata adayga iyo wakhilada alquluubi qalbi adkaantu fi lfadaadiin nimanka geellayda ah dhexdooda ayuu ahaaday. Cinda usuuli adnaabi alibil, geela dabadiisa kuwa haysta ayuu agtooda ahaaday.
Kuwaasuu dhexdooda ahaa cinda usuuli adnaabi ibil buu ahaa, xaysu yatlucu qarnaa ashaytaan, shaydaanka labadiisa gees halka uu ka soo bixi doono. Fii rabiicata, rabiica dhexdoodii, wa mudara, mudar dhexdooda ayuu ahaaday. Qaswat lquluubka yani marka waxa weyaan waa meeshay degan yihiin dadkan, maha le laftooda maha, yani waa fii rabiicata wa mudar, waa meelahay degan yihiin weyaan. Marka fadaadiintana waa inaga soo marinaya inay yihiin dadka geela le. Alaa waa litanbiih, dadow, ina alqaswata, ama hooy bay ka dhigantay, ina alqaswata wa gilad alquluub, qalbi adkaantu, qaswadii qiladka waa isla macno wey. Fi lfadaadiin, geelleyda dhexdooda ayuu ahaaday, dadka geela leh, oo waa macruufta taasi. Dadka geela iska lehayna waxay dad adag yihiin oo qalbi adag oo dhaqan koodu adag yahay dadkaas. Had iyo jeerna dagaaladu dadka geela lagu dhex maraa, dadka adhiga waxaa wata ma dhex maro iyo looda toona wuu yaryihin, hadduu dhacana waa wax yar, laakiin geela waa la kala qaadaa oo geel meel joogaa dagaal lagu qaada, waa laga soo qaadaya qolo kale hadda, waa macruuf taasi. Sabab buuna u noqdaa inay dagaaladu markaasi dhulku in lagu dagaalamo geela laftiisu. Markaa qaswat lqalbi saasaa loogu nisbeeyey. Cinda usuuli adnaabi alibil, geela dabadiisa kuwa markaasi haysta dhexdooda ayuu ahaaday qaswat lqalbigu, xaysu yatlucu qarna ashaytaan, shaydaanka labadiisa gees. Shaydaanku markuu waxa weeyaan qoraxdu ay soo baxayso, qoraxdu isku beegaa, labadiisa gees buu ku beegaa, markaasi labadiisa gees dhexdooda ka soo baxda, soo dhex marta, isagaa isku beegaya xagga bariga oo kale maalan wuu isku beegayaa, dabeetana labadiisa gees buu ku beegaya dhexdooda inay soo marto. Xilligaas waxaa u sujuudaya kuwa yidhahda qoraxduna caabudana, shaydaankiina markaa u sujuudaya markuu dhacay, markii qoraxdu dhacaysa saasoo kale weeyaan. Marka xaysu yatcu qarna ashaytaan waa barigii wey, xadiiska horena inoo tilmaamaya. Fii rabiicata wa mudar, reer rabiica iyo reer mudar dhexdooda ayuu ahaa. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: idaa samictum, markaad maqashiin, siyaaxa diyaka, diigaga markaasi dhawaqooda markaad maqashiin. Addiyaka waa jamcu diikin, diigga markaa jamciisii weeyaan. Waxaa kaloo lagu jamciyaa jamculqila, adyaak na waa la dhaha marka. Waay, duyuukna waa lagu jamciyaa iyadan. Marka idaa samictum, markaad maqashiin, siyaaxa diyaka, diigaga markaa qayladooda markaad maqashiin, fas'alu allaha min fadlihi, ilaahay fadligiisa weydiista, fa inahaa ra'at malakan, malag bay markaasi ay aragtay. Wa idaa samictum, markaad maqashiin, nahiiqa alximaar, dameerka dhawaqiisa markaad maqashiinna, fatacawaduu billaahi min ashaytaan, ilaahay shaydaanka ka magan gala sharkiisa iyo waswaaskiisa, fa inahaa ra'at shaydaanan, shaydaan bay markaas ay aragtay dameerku. Ama nuska qaarkan fa inahu ra'aa shaytaana. Diigu marka uu dhawaaqo waxa uu arkayaa malag soo degaya. Marka malaa'igtu markay soo degayso khayr bay la soo degaan iyo barako. Marka fas'alu llaha min fadlihi, haddaba ilahay fadligiisa weydiista weeyaan. Riwaayadan idaa samictum siyaaxa diyaka waxaa soo arooray riwaayo kale oo ziyaado wadata halkaas, idaa samictum siyaaxa addiyakati min alleyl bay ku qaydaysa. Waxaanuu ku sugan yahay xadiidkaasi adabulmufradka Bukhaari. Bukhaari baa adabulmufrad ku sheegay. Markaad riwaayada qaydaysa ee ku qaydaysa habeenkii, diigga markaad maqashiin qayladiisa habeenkii iyo dameerka haddaad maqashiin dhawaqiisa habeenkii, riwaayada habeenka ku qayday waa khaarij asaxiix. Horta xadiiskan Bukhari Muslim labadu way soo saareen, waa khaarij asaxiix oo ama khaarij asaxiixayn oo Bukhaari baa gaar kula noqday, adabulmufradkunbuu ku sheegay. Ziyaadadaasina waa saxiix, siduu Sheekh Alalbani uu saxiix yeelay, ku saxiix yeelay adabulmufradka iyo keyrkiiba.
Marka halkan maxaa laga qaadanaya? Waxaa laga yaabaa inaad maalintii oo dhan maqashid dameerka qayladiisii iyo diigga qayladiisii, inta waad maqlaysa. Markuu qaylinaya, haddan yar kabacdi haddana qaylinaya, haddan yar kabacdi waa laga yaaba inuu qayliyo. Dadka welibana dee digaaga dhaqda, dadka digaaga dhaqda way garanayan iyagu. Waxaa laga yaaba intaasoo jeer inuu qayliyo, waxa laga yaaba saacaddiiba intaasoo jeer inuu qayliya laga yaaba. Laakiin riwaayadaas waxay ku qayday habeenkii oo keliya. Habeenkii haddaad maqashiin dhawaqiisa, Ilaahay weydiisa fadligiisa, malag baa soo degaya, malag buu arkay soo degaya. Dameerku waa saasoo kale, waa habeenkii isaguna qaydku wuxuu ku qaydaya habeenkii. Habeenkii haddaad maqashiin shaytaan buu isna arkay, Ilahay ka magan gala. Marka habeenkii baa lagu qaydaya markaas wey. Wuxuu xadiiskuna tusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaanka qaar ka mida inuu awood u siiyey inay arkaan malaa'igta. Digaas malag buu arkay rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Dameerkiina shaydaan buu arkay, awood buu Ilahay u siiyey. Waxaa kale riwaayadka qaar ku yimid ama axaadiis qaar kamida ku timid, ibni aadamka marka qabriga la geliyo amaba marka lagu sii wado inuu hadlayo, uu leeyahay hadduu qof wanaagsan yahayna waxa weeyaan qadimuuna qadimuuna, hadduu qof xun yahayna yaa laytaha ayna tadhabuuna biha. Marka qabriga la geliyo ee la ciqaabayana waxa weeyaan waa maqlaya, cid kasta waa maqlaysa. Waxaan jeeda waxa wey hadalkiisaasi thaqaliinka mooyaane xayawaanka kale oo dhan way maqlayaan buu rasuulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Thaqaliinka waa jinka insiga mooyaane inta kale way maqlayaan, xayawaankii waa maqlaya dhammaantood. Qofkan la sii wada ee qaylinaya ama hadlaya ee meydka ah waa laga qariyey marka waay. Wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wala waslama qaala fuqidat ummat min bani israa'iil, ummad reer bani israa'iil ka mida baa la waayey. Fuqidat ummatu min bani israa'iil, ummad reer bani israa'iil ka mida ayaa la waayey. Laa yudraa, la garan maayo, maa facalat, waxay samaysa la garan maayo. Wa inii la uraaha, wa inii laa uraaha, anugu u malayn maayo, ila alfa'ra, inuu jiirka yahay mooyaane. Idaa wudica laha albaanu libil, geela caanihiisa marka loo dhigo, lam tashrab, ma cabto jiirku. Wa idaa wudica laha albaanu shaa, marka caanaha idaha ama ariga loo dhigana, sharibat, way cabaysa. Kaasa u malaynayaa buuhi. Faxadadtu Kacban, waxaan uga warramay Kacab ayaan uga warramay. Kacb ibnu Maanic baa la odhan jiray ama Kacb Alaxbaar baa la odhan jiray. Faqaala anta samicta anabiya sala allahu calayhi wasalam, ma adaa ka maqlay rasuulku uri, yaquuluhu, isaga oo leh hadalka rasuulka oo leh, ma adaa ka maqlay? Faqultu nacam, waxaan dhahaa. Faqaala lii miraaran, dhowr jeer buu igu celceliyey, ma adaa ka maqlay, ma adaa ka maqlay? Faqultu, waxaan ku uhi, afa aqra'u tawraat, haddaama tawraaddan akhriya, anuma tawraad baan garanaya, haddaan rasuulka aanan ka maqal xageen kalen ka soo qaatay, ma tawraad baan ka keenay, tawraaddana ma akhriya, anu ma garanayo wey. Yani rasuulkan ka maqlay buu adkeenay. Marka xadiidkan waxa uu tilmaamayaa ummad reer bani israa'iil ka mid in la waayey. Marka rasulku waxaan u malanay qoladaa inay yihiin waay. Haddii ummad la nasakho ama la halaago amaba la nasakhaba oo la bedelo, Ilahay wuxuu noo sheegay ummada inuu bedelay oo doofaaro iyo daanyaro iyo wax laga dhigay. Wax nasliya may yeelanaysaa oo taran sii jira may noqonayaan? Ahlu cilmigu waa isku khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen waa taran waa yeelan karaanoo waa jiri karaan. Kuwa doofaarada laga dhigay waxaa laga yaabaa inay sii tarmaan oo doofaarra ay ahaadaan, kuwa daanyarada laga dhigana saasoo kale. Xadiidka bayna deliishadeen oo rasuulku yidhi alay waxaan u malaynaya inay tahay laa uraaha ila alfar, yani waxaan u arkaa inay tahay uun jiirka inuu yahay. Laakiin jumhuur ahlicilm waxay yidhaahdeen haddaa ummad la naskho taran ma yeeshaan, bartaasi ku baaba'aan. Doofaarkan ama daanyeerkanna wax weligaba jiray buu ahaa, Oo daanyeer jiri jirunba waa la bedelo, daanyeerun baa laga dhigay. Daanyeerku halkaas ka soo bilowday micnaheedu maaha, horu u jiray marka horeba. Waxayna u deliishadeen xadiidka Muslim ku soo arooray, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha lam yuhlik qowma aw yucadib qowma fayajcala lahum naslan. Ilaahay qowm ma halaago ama ma cadaabo oo dabeetna Ilaahay uma yeelo nasli, taran dambu, taran dambe maba yeeshaanba. Wa ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalika. Doofaarada iyo daanyaradu marka horeba waa jireen. Ka ummadahan la halaagay la nasakhay maaha micnaheedu way sii jiraan oo way sii jirayaan maaha. Xadiidkana waxay kaga jawaabeen qoladaasi, waxaa laga yaabaa rasuulka calayhi salatu ila muu jasmin iminka halkane, wa inii laa uraaha ila alfa'r buu yidhi, intaan loo waxyoon aan loo sheegin ayay ahayd bay yidhahdeen. Markaa waxyiga markii loo sheegayna waxa uu tilmaamay inaynay wax nas, inaanay wax tarana aynay yeelanayn. Waay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam: idaa waqaca adubaabu, duqsigu markuu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, midkiin sharaabkiisu markuu ku dhaco, falyaqmisu, ha quusiyo, uma liyanzichu, deetana ha soo siibo, ha ka soo saaro, fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa baal mid ka mid waxa ku sugan daa'an, cudur, waalaakhari, ka kalena waxaa ku sugan shifaaan, dawa ku sugan. Yani labadiisa garab, fa ina fii axadi janaaxihi daa'an, labada garab mid ka mid waxa ku sugan cudur, waalaakhari shifaaan, ka kalena dawa ayuu ku sidaa wey, dawa ku sugan. Marka haddii uu sharaab ku dhaco, wax la cabayo, ama ha qabow qabow ha ahaado ama kulayl ha ahaado, waa isku mid weeyaan. Hadduu ku dhaco waa la quusinaya, hoos ba loo gelinaya. Markuu dhaco laga soo tuuri maayo. Wuu inoo sheegay rasuulku, inoo cileeyey. Sababtuna waxa weeyaan labadiisan garab mid ka mida ayaa waxa uu ku sidaa cudur, ka kalena waxa uu ku sidaa dawadiisii. Si isku dheli taranto baa loo quusinaya. Sideedabana markaa waxa weeyaan uu ku dhaco wuxuu xijisiiyaa ka cudurka uu ku sugan yahay yuu xijisiiyaa, uu iska xijisiiyaa waxa weyaan biyaha ama waxa uu ku dhacay. Marka waa hoos ba loo gelinaya, inta hoos loo laga soo laga tuuray. Duqsiguna waa isku mid uun, kiisa yari kiisa weyni, wax farqiya ma kala leh. Sidaa aanu farqi u kala lahayn waxa uu ku dhacay mid qawiyo mid kulul labadaba isku mid uu yahay. Xadiidkana wuxuu ka mid yahay mucjisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo isaga de waxyi baa loogu sheegayay, isaga waa loo waxyoonayay. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Dhakhaatiirtuna hadda waa ogaatay inuu duqsigu labadiisa garab midna uu dawa ku jirto, midna uu cudur ku jiro. Xadiidkan Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu u deliishaday iyo culimmada kaleba xayawaanka aan dhiig dareeraya aan lahayn haddii uu ku dhaco biyo, hadduu ku dhaco oo uu ku dhinto, in aanu nijaasaynaynin. Waayo rasulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: quusiye ka saaro, ka tuura. Hadduu nijaasaynayo muu yidhaahdeen sii geliya, muu yidhaahdeen. Marka inuu nijaasaynayn buu ku tusinay. Waxay ka soo rabeen keliya uun hadduu ku farabato, dabeetana biyihii ama shaygu ku dhacay uu bedelaba, intuu ku farabatay yuu ku dhintay, dabeetana markaasuu bedelay midabkiisa ama dhadhankiisa ama hortiisa is bedeshay. Waa duqsiga, waa quraanjada, waa shinida, waa waxyaabaha marka la dila aan dhigid aan lahayn, dareeraya aan lahayn, waa waxyaabahaas weeyaan. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, wuxuu rasuulku yihi: gufira limra'atin, gabadh baa loo dembi dhaafay, muumisatin, gabadh markaas zaaniyada ayaa loo dembi dhaafay, marat, soo martay, bikalbin ay calaa ra'si rakiyin, ceel dushii ku sugan. Marka rakiga waxa weeyaan waa ceelka aan afkiisa aan la xidhin weeyi. Yalhathu, carabka laalaadinaya, haraad awgeed yuu carabkiisa u laalaadinaya.
Qad kaada yaqtuluhu alcatash, haraadku uu sigay inuu markaasi uu dilo. Fanazacat khufahaa, khufkeedii ay u bixisay, yani khufku waa kabtay xidhnayd. Fa awhaqathu, waxay ku xidhay, bikhimaarihaa, masarkeedii ayay ku xidhay. Fanazacat lahu min almaai, biyihii bay ugu soo siibtay oo ugu soo saartay, ay ku waraabisay. Fagafara allaahu laha bidalika, ficilkaa iyo arrinkaa ay la timid buu Ilaahay ugu dambi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Hadduu fiirso, gabadhu waxay dambi weyn bay ku jirtay, waxay ahayd zaaniya ahayd, ya dumarka jidhkooda ka ganacsada wey ay ahayd. Haddana Ilaahay wuxuu ugu dambi dhaafay ficil yaro samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi weyn ayaa uu ku dhaafaa bilcamal alyasiir, camal yaro qofku la yimaado, tafadulan minhu subxaanahu wa tacaala, waa fadligiisa wey kaas. Wuxuu xadiisku markaa ina tusinayaa naxariista xayawaanka in loo naxariisto, noolo oo dhanba, hadduu aadami yahay iyo hadduu xayawaan kale yahayba in loo naxariisto. Xayawaanka waxaa loo qaybiyaa laba: mid waxaa dhahdaa muxtaram, midna waa hayr muxtaram. Muxtaramku micnaheed waxa weeyaan in la dilaa ma banaana, in la dilaa ma banaana, ka waxa dhahdaa muxtaram baa la dhahdaa. Midna waxa dhahdaa hayr muxtaram, micnaheed waxa weeyaan in la dilaa bannaan. Marka in la dilaa bannaan, naftii naf dishay waa la dili, kii diintiisa ka baxayna waa la dili. Xagga dadka ibni aadamka, naftii naf dishay waa la dili, kii diintiisa ka baxayna murtadkaana waa la dili, gaalka xarbigaana waa la dili. Iyagu markaa waa kaas, waa dhiiggiisu de waa hayru macsuum. Xayawaanka waxyaabaha qaar ka mida ina la faray in la dilo, sida dhufatada oo kale iyo jiirka oo kale iyo baasha alwasaq la yidhaahdo oo kale, eyga dadcunka oo kale, doofaarka oo kale, sina ay bannaantay in la dilo. Kuwa ayaga waa hayru muxtaram, waa la dili karaa. Iyo xayawaan kastoo wax dhiba, ama dadka ha dhiba ama xoolaha ha dhibo ama beeraha ha dhibo, isna waa la dila. Wixii intaa ka soo hadhay maya. Wa canhu radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi waali wasalama qaal. Marka halkan waxaan filaya nuska qaar ka mid kitaab bay u sameynaya, kitaabu axaadiid alambiya. Marka halkan wuxuu ka tilmaamayaa ambiyadii Ilaahay uu soo diray, axaadiida ku timid buu sheekhu halkan kaga warramayaa raximah llah. Waa kule aan kitaabkaa ima kitaabaysanaya, laakiin nuska qaar ka mid saa qoraya, soo ma? Xadiiskii uu ku bilaabay xadiis Abu Hureyra. Wa canhu radia allahu canhu, waa Abu Hureyra weeyaan, can الnabiyi sala allahu alayhi waali wasalama qaal: khalaqa allahu aadama, Ilaahay nabiy llaahi Aadam ayuu abuuray. Fii riwaayatin calaa suuratihi, calaa suurati Aadam. Wa tuuluhu, dherarkiisuna, 60 diraacan uu yahay markaa 60 dhudhun. Uma qaala, deetna waxa uu yidhi: idhab, tag oo fasallim calaa ulaa'ika min almalaa'ikati, kuwaa malaa'igta ka mid ah salaan, oo fastamic, dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kugu salaamayaan. Taxiyatuka, iyadu waxa weeyaan salaantaada, iyo wa taxiyatu duriyatika, iyo duriyadaada iyo awlaadaada salaantoodii wey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Faqaaluu, waxay: assalaamu calayka waraxmat ullahi. Fazaaduuhu waraxmat ullah, waxay ku kordhiyeen waraxmat ullahi buu ku ziyaadiyey. Fakulu man yadkhulu jannata, qof kastoo jannada gelaya, calaa suurati Aadam, jannada wuxuu ku gelayaa isagoo suuradii Nebi Aadam oo kale ah, suuradii Nebi Aadam isagoo ah ayuu gelaya, yani xagga quruxda iyo dhararka wey. Falam yazal alkhalqu, khalqigu kamuu zuulin, yanqusu, inuu nusqaamo, xata alaan, ilaa imika. Yani waa mar markas way yaraanaya, way yaraanaya, qoloba qoladii ka dambeysay bay ka sii awooddooda iyo dhararkoodaba ka yaraan, saasun buu soconaya. 60 diraacan, hadda diraaceen aynu dhahno, diraaceen Diraaciisa haddaa la yidhahdo de waa qofba qofku ka dheer yahay, waa ka diraac dheeri. Dhinacu diraacu dhudhunka weeyaan. Marka haddii aynu diraaceena ku qiyaaso, waa keena wey. Waxa weeyaan diraaciiba waa 50 centi. Marka labadii diracba waxay noqonayaan mitir. Situuna diraacan marka waxay noqonaysaa 30 mitir. Waa 30 mitir wey dhararka. Saqafkan ka dheeraanaya de intana waxaan filaya 3 mitir malaha. Waxaa laga yaaba gidaarka saqafkan in noogu soo xiga 3 mitir weeyaan, hadduuna ka yaraynba 30 mitir weeyaan. Marka diraacina lagu eego wey. Kiisa waxaa laga yaabaa qof inuu ka dheera ka weynaado, wax dhici karta wey. Xaggaas waa dherarkii. Xagga cardigana Imaam Axmed musnadku kusoo saaray isaguna xadiid marfuuca oo Abu Hureyra warinayo, fii sabcati adrucin cardan. Xagga balarhkana toddobuha, 7 dhudhubuha iyadan. Markaa saasuu Ilahay ku abuuray. Marka de insaan weyn buu ahaa. Khalqigu marba markaa soo yaraanay, soo nusqaamay, soo nusqaamay, soo nusqaamay. Ya saas markaa Ilaahay dadka horena quwadna waa siisan, hore soo tilmaanay. Reecaad maxay yidhahdeen? Man ashaddu mina quwa. Way awooddoodii markay arkeen ba isla yaabeen. Markaas man ashaddu mina quwa. Markaasuu Ilahi wuxu uhi: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa watanxituuna min aljibaali buyuutan samay watanxituuna aljibaala buyuutan watanxituuna aljibaala buyuutan. Buur buu imanaya ninku, guri buu ka samaysanaya, dhagaxaasuu buu qorayaa iyo dhulkaasi wuu hagaajinaya, maksinadii iyo meelihii wadagelaya buu ka samaysanaya. Waa buur dhan guri buu ka samaystay. Waay, quwaddaasu Ilahay siiy. Marka Nabiyullaahi Aadam saasuu Ilahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu rasulku wuxuu sheegay: fakulu man yadkhulu jannata calaa suurati Aadam. Suurad qurux badan bay ku gelayaan, xagga quruxda iyo xagga dhararka intaba aabbahood bay shabahayaan, bay la mid yihiin, suuradaas ku gelayaan. Waay. Can Anasin radi allahu canhu qaala: balaga Cabdallaahi bnu Salaam, Cabdillahi bnu Salaam waxaa soo gaadhay maqdamu rasuuli llahi sala allah alay slam. Marka Cabdillahi bnu Salaam waxa uu ahaa nin yahuudiya buu ahaa, wuu islaamay, islaamnimadiisna way wanaagsanaatay. Saxaabina waa uu ahaa, saxaabadii rasuul ka mida sala allahu alayh waali wasalam, jannadana waa loogu bushaaray. Wuxuuna ka mid ahaa culimadii reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Madiinuu deganaa. Marka rasuulku markuu Madiine yimid buu maqlay inuu rasuulku yimid Madiina. Balaga Cabdallahi bnu Salaam waxaa soo gaadhay maqdamu rasuuli llahi sala allahu alayhi waali wasalam almadiinata. Madiine soo gelitaankuu soo galay rasuulka ayaa soo gaadhay. Fa aataahu, waa u yimid. Faqaala wuxu uhi: inii saa'iluka can halaatin, anuu saddex baan ku weydiinaya, laa yaclamuhunna uuna ogeyn ilaa nabiyun, nebi mooyane cid kale ma oga. Saddex su-aalood baan ku weydiinaya, saddexda su'aal nebi mooyane cid kale ka jawaabi karta ma jirto. Marka wuxuu doonaya inuu ogaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Qaala: maa awalu ashraat asaaca? Su-aali markaa ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi: maa awalu ashraat asaaca? Saacadda qiyaamaha calaamadeeda ugu horeysa maxay tahay? Wamaa awalu tacaamin, cuntada ugu horeysaana maxay tahay ee yaakuluhu ahlu ljannati, ahlujannuhu ay cunayaan? Waa su-aashii labaad. Wa min ayi shayin maxay buu yanzicu lwaladu ilaa aabihi, ilmuhu aabbihii ugu ekaadaa? Yanzic markaa waa shabah wey bimacna. Wa min ayi shayin maxay buu yanzicu ilaa akhwaalihi, abtiyaashii markaas ugu ekaadaa? Waladku muxuu aabihii ugu ekaadaa ama abtiyaashii? Bimacnaa adeeradii, abtiyaashii, aabihii buu ekaanaya ama hooyadii buu ekaanaya, muxuu ugu ekaadaa? Saddexdaas waa ka jawaab buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka ilahi waxau yidhi: khabaranii bihinna, kuwan waxaa iga warramay aanifan hadeer, yani in yar ka hor, Jibriilu, malku Jibriil baa iga warramay. Qaala Cabdullahi bn Salaam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi marka Anas, faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi: daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika, kaasi waa cadowgii Yuhuudda ee malaa'igta ka mid a. Marka Yuhuudda cadowgoodii weeyaan, markaa iyagu cadow bay u arkayay. Qul man kaana caduwan, Qur-aanka Ilahay soo kaga warramay, qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika. Marka man kaana caduwan lijibriil, waxa la yidhi malaa'igta way soo kala dhaweysan jireenoo qaarna waxay odhan jireen waxa weeyaan waa malag wanaagsan bay odhan jireen, qaarna way xumaysan jireen. Marka waxaa ka mid ah Jibriil kuway xumaysan jireen ay cadowgu u arkayeenoo markaa saasuu leeyahay. Ila yuhuuddaasa u arkaysay markaa hoose oo xagga ciqaabka iyo cadaabka iyo in loo soo dhiibay u arkayn iyagu. Waay, saas markaa ay culimada qaar ka mid tilmaameen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalama, rasuulku wuxuu yihi: ama awalu ashraatihaa, saacadda calaamadeeda kuugu horreeya miyaa, fa naaru, naar weeyaan, taxshuru nnaasa min almashriqi ila almaqrib, dadka bari bay ka soo kaxaynaysaa, galbeed bay iskugu geenaysaa. Bari bay ka soo baxaysaa naartaasi, dadka way soo kaxaynaysaa, bari bay ka kaxaynaysaa, waxay geenaysaa galbeed, xagga cadceed dhaca ayay geenaysaa. Fa naaru, naar weeyaan, taxshuru nnaasa min almashriqi, mashriq bay dadka ka soo kaxaynaysaa, ila almaqribi, gabaldhacna markaas way keenaysaa, way soo xashirinaysaa. Wa ama awalu tacaamin, cuntada ugu horeysa miyaa ee yaakuluhu ahlu ljannati, ahlujannuhu ay cunayaan, fa ziyaadatu kabadi lxuuti, xuudka kalluunka beerkiisa dheeraadkiisa wey, yani beerkiisa waxa ku yalan yaro dheeraada, intaa yaro dheeraadkaa wey. Marka waa qidcada yaroo gaara weeyaan oo beerka la xidhiidha. Waxaa la yidhi hiya atyabuha, iyadana ugu fiican, wa hiya fii gaayati alladati, xagga macaankana iyadaa ugu sarreysa. Xuut kalluunka weyn baa la ydhahdaa, ama haddaynu af Soomaaliya ku sheegnaba nibiriga baa la ydhahdo kale. Yani kalluunku makhluuqaadka baddu waa fara badan yihin. Makhluuq waxaa la yidhi beriga noole beriga joogaa ma jiro ilaa isagoo kale badda ku jira, ilaa isaga oo kale ayaa ku jira. Xagga weynidana xayawaan waxaa jira waaweyn, xuudka oo kale. Waxay culimmadu tilmaameen inay qaarkood ay shabahaan jasiiradda, jasiirad baaba la moodayaa marka la arko. Sheekha Damiiri la yidhahda kitaab wuxuu leeyahay Xayaat Alxayawaan, wuxuu ku sheegayaa, wuxuu ley niman baxaarina, baxaarinta ragga badda mara la yidhahda baxaar, ayaa waxay ka warrameen xilli ay badda marayeen doon ay saarnaayeen oo dadna doonta ay dadna markaas doonta fuushanaayeen, ayaa waxa ay meel berri oo kale ah ayay arkeen, dabeetana doontiiba ku leexiyeen, halkiiba ku xidheen, dabeetana way degeen, dab bay soo qaateen, waxay dooneen marka xaabadii inay ku shitaan, xaabadii ku shideen meeshii si ay wax ugu karsadaan. Wixii baa dhaqaaqay, meeshii waa dhaqaaqdayba, berriga ay u haysteen. Nimanka baxaarinta marka way yaqaaneen buu yidhi, iyagu badda aada u marayay ahaayeen. Dadkii waxay u sheegay si deg dega in looga doontii loogu noqdo, doontiiba si deg deg ugu noqdeen. Waxayna ahayd buu yidhi xuut, bimacnaa waa nibir weyn oo muddo waxa weeyaan meeshii joogay oo badda xeeligeeda ku soo dhawaaday, dabeetana dabayshii dhacaysay iyo ciiddii dul fuushay oo dabeetana loo meliyey, berri ba loo meliyey. Dhaqaaqa u dhaqaaqay ku garteenba waxa weyaan inuu yahay nibirigii. Marka xayawaan waaweyn baa baddana ku sugnayay lafteeda. Marka xuudkaasi beerkiisa waxa weyan inta ziyaadada ah, in ziyaado oo la socota oo inta ugu fiicana ayaa marka waxa weyaan ayaa la siinaya wey. Wa ama ashabahu fi lwalad, ilmaha ekaanshaha markaasi u ekaada miya, fa ina arajula ninku idaa gashiya almar'ata, gabadha markuu u galmoodo oo fa sabaqahaa maauhu, biyihiisu markaasi ay dheereeyaan, Kaana shabahu lahu, biyaha dheereeyey awgeed ayuu markaa dee ugu ekaanaya ilmihii. Kaana shabahu lahu, ekaanshuhu markaa isaga u sugnaanaya. Wa idaa sabaqat, marka iyadu uu dheereeyo biyaheediina oo kii ninka uu ka dheereeyo oo xagga raximka ilmagalanka uga dheereeyo wey, kaana shabahu lahaa, ekaanshuhu iyadu u sugnaanaya markaa wey, oo ilmihii iyadu u ekaanaya. Marka ilmaha kolba kii biyihiisu hordheereeyey ee ilmagaleenka ku hordheereeyey ayaa ekaanshihii yeelanaya weeyaan. Qaala ashhadu, waxaan qiraya, anaka rasuulu llah, inaad rasuulka ilaah tahay buuhi. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina alyahuuda qowmun buhtun, yuhuuddu waa niman been abuurad badan weeyaan. In calimuu hadday ogaadaan biislaami, islaamnimadii hadday ogaadaan, qabla an tas'alahum, intaanad waxba iga weydiinin ayaga, bahatuunii cindaka, way iga kaa been abuuranayaan agtaada, way iga kaa been abuuranayan oo been abuurad bay iga samaynayaan. Fa jaa'at alyahuudu, yuhuud baa timid, wadakhala Cabdullaahi albeyta, Cabdillahina guriga ayuu galay, ama waa iska tegay ama gurigu galayba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, wuxuu rasuulku yihi: ayu rajulin fiikum Cabdullaahi bnu Salaam? Cabdullaahi bnu Salaam nin sideeya ayuu dhexdiina ka yahay weeyaan, nin sideeyuu dhexdiina ka yahay? Qaaluu waxay aclamunaa, waa ka noogu cilmiga badan, wabnu aclaminaa, kii noogu cilmi badnaa inankiisii weeyaan, wa akhyarunaa, afcalu tafdiil, wa akhyarunaa, ka noogu khayr badan wey, wabnu akhyarina, ka noogu khayr badan inankiisiina wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: afara'aytum, ka warramayna, aslama Cabdullaahi, hadduu Cabdillahi islaamo ka warrama buu yihi. Qaaluu acaadahu allahu min dalika, ilahay arrintaa ha ka nabadgeliyo. Ilahay acaadahu allahu min dalika, kaa ilahay ha ka nabadgeliyo, ha ka magangeliyo, ha ka magangeliyo. Yuhuuddu markaa way garanaya islaamnimadina saxtay, laakiin de way diidayeen mugti. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwan. Fakharaja Cabdullaahi ilayhim, Cabdullaahi baa usoo baxayoo faqala wuxu uhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Faqaaluu waxay idhahdeen: sharunaa wabnu sharina. Isbedela markaa, sharunaa waa kii noogu shar badnaa wey isagu, wabnu sharina, kii noogu shar badbabana dhalay. Waqacuu fiihi, way ku dhaceenoo dhaleeceen iyo caybi markaa ay kula dul dhaceen. Marka yuhuuddu waa caynkaas weeyaan, dad liita weeyaan. Dadkaa liita hadda dadka qaar ka mid wax ka dayayaan oo arkaan dad markaa hagaagsan ya, iyaguna waxay u arkaan iyagu oo keligii markaa inay hagaagsan yihiin, bal iyagoo keligina jannada gelayaan. Xadiidkii maxaynu kusoo marnay? Waxay yidhaahdeen: annagu waanu gelaynaa, saacad baan ku jiraynaa, idinkaa nooga dambeynaya. Soo saameyn xadiiska saas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wali wasalam qaal: lowlaa banu Israa'iil, reer bani Israiil haddayna jiri lahayn, lam yakhnaz illaxmu, hilib muu qurmeen, hilib muu qurmeen, hilib la dhigtaa muu qurmeen, hilibka hadda halkaa la dhigta wuu qurmaya, wuu xumaanaya. Oo Ilaahay markuu usoo dejiyey assalwa, hilibkii shimbiraha marka loo soo dejiyey, ayaa waxaa lagu yidhi: cuna oo ha kaydsanina, cuna ha kaydsanina. Inay kaydsadaan baa loo diiday, dabeetana way khilaafeen, way keydiyeen, uu qurmay marka. Walowlaa Xawaa, haddayna Xaawi jiri lahayn, lam takun unha zawjaha, gabadhna ninkeeda may khiyaamayseen. Bimacnaa waxaa loogala jeedaa hooyadeen Xaawa, inaan aabbiyo hooyin ka soo jeednaa waa Aadam iyo Xaawo weeyaan. Nebiyullaahi Aadam iyadaa u qurxisay baa la yidhi geedkeenu cuno ama ku dhiirigelisaydaba, ilan geedkii uu shaydaanku uu uga dhigay marka waxa shajarat alkhuld wa mulkin laa yabla ayay u qurxisay. Marka taasaa waxay keentay inay jannada ay ka soo baxaan markaa dee cusyaankay la yimaadeen. Marka lan takun untha zawjaha, saasuu rasuulku jeeda alayh isalaatu wasalaam. Marka micneheedu waxay ka dhigan tahay way yar tahay gabadhi inay ka nabad gasho ninkeeda inay khiyaamayso. Yani way yar tahay dumarka aan raggooda aan khiyaameynayno, ama wax si kaleba hawl ugu dhigtee aduu calaa xal wax ka dhacaya weeyaan, ama bilficl ama bilqowl. Can Anas radia allahu canhu yarfacuhu ina Allaha tacaala yaquul, xadiiska yarfacu ala wajhi marfuuc, rasuulku uu tiiriyeyo, waa hadal rasuulku yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Ina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay waxa uu ka odhanayaa liahwani ahli nnaari cadaaban, xagga cadaabka ahlu naarka kuugu fudud Ilahay wuxuu ka odhanaya: low ana laka, hadduu kuu sugnaan lahaa, Maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan oo min shayin shay ah, kunta taftadii bihi, ma isku furan lahayd, mid isku furta ma ahaan lahayd weeyaan. Qaala nacam, wuxuu yihi haah. Qaala faqad sa'altuka, waxaan ku weydiiyey buu Ilahay yidhi, sa'altuka waxaan ku weydiistay maa huwa ahwan min dalik, intaa wax ka fudud baan ku weydiiyey. Wa anta fii sulbi Aadam, adoo dhabarka Nebi Aadam ku sugan, waxaan ku weydiiyey an laa tushrik bii, inaad waxba igu sharig yeelin, an laa tushrik bii, inaad ii sharig yeelin ayaan ku weydiiyey. Intaasaan ku weydiistay on kugu intaasun samee. Fa abayta, waa diiday, ila shirk, shirki wax kale waa diiday. Wax fudud baan ku weydiiyey on kugu intaasu keliya samee, intiina marka waa diiday. Waay, marka waxaa la yidhi ka ugu cadaabka fudud, sida ku yimid riwaayaadka qaar ka mida, cidda ugu cadaabka fudud waa Abu Taalib, rasuulka adeerkii weeyaan. Oo kale lowlaa ana, haddaynan jiri lahayn aanu shafaacadeyda iyo weydiintan Ilaahay u weydiiyey, waxa wey haddayna jiri lahayn, lakaana fi darki alasfal, xagga ugu hooseysa naarta ayuu ahaan laha. Isaga markaa rasmigaadhiisuma laba dhimbilood la saaray, labada dhimbilood rasmigaadha loo saaray ayaa maskaxdiisa la karaysaa buu rasulku yihi alayhi isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu haystaa inuu kugu cadaabka kulul yahay, in cid ka cadaab kulbeeni jir. Oo markii la weydiiyey adeerkaa muxuu qabatay, de yuu yidhi intaasa jir oonu shafaaco qaado, shafaacada intaasay noqotay wey. Waayo gaalka Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inuu naarta ka soo saaray gaalka gaalnimo ku dhintay, ka kaba soo baxaya wey. Suufiyadu halkan waxay u daliishadeen, ay yidhaahdeen rasuulku waxbuu qaban karaa oo ka adeerkii wuxuu qabtay, hadduu isagu jiri lahayn naarta gunteedu ahaan lahaa. Rasuulku wuu jeclaa Abu Taalib, waa jeclaa, waa ka murugooda xataa markuu dhintay, aad buu ka murugooda. Sanadkii uu dhintay Khadiijana way dhimatay, caamul xusni baaba loo bixiyey. Kumuu kaaftoomeyn keliya rasuulku hadduu wuxuu qaban karayo dee inuu cadaabka xagga hoosena laga soo xagga sarena ku daayo, muu ka wada saaro jannada geeyo, ma karo, awoodna uma leh abadan. Ilaahay mooyaane cid kaloo wax qaban karta ma jirto. Malagna waxba ma qaban karo, rasuul iyo nebina xaq uma laha, xuquuqda Ilaahay uu leeyahy Ilahay mooyaane cid kale waxa weeyaan la weydiisan karaana ma jirto. Marka rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga horan kusan laa ugni canki min Allahi shay-an, inantiisii waxba kuu tari kari maayo buuri. Marka Abu Taalib hadduu wuxuu qabanayo uu ka soo saari lahaa naarta, jannaduna geyn lahaa. Kumuu kaaftoomin keliya in naarta laga khafiifiyo, qofna ma jeclo. Xadiis soo socda Nebi Ibrahim waan arki doonaa insha Allah. Can Cabdillahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalama laa tuqtalu nafsu, nafna la dili maayo dulman, laa tuqtalu nafsun dulman, naf dulmi looma dilo, ilaa kaana cala bni Aadam alawal, ibni aadamkii ugu horrey dushiisa waxaa ahaaday kiflun min damihaa, ilaa hadday jirto kaana cala bni Aadam alawal, ibni aadamkii hore waa Qaabiil oo walaalkii Haabiil dilay, waxaa korkiisa ahaaday kiflun min damiha, qayb dhiiggeeda ka mida, bimacnaa qayb dembiga ka mida ayuu leeyahy wey. Liannahu maxaa yeele awalu man sana alqatla, waa ciddii ugu horreysay dilka jidaysiyey weeyaan, ciddii ugu horreysay dulmi wax ku dishay buu ahaa. Qof kastoo dulmi lagu dilo dembigiisa qayb ka miduu leeyahy wey. Can Zaynab binti Jaxshin radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam dakhala calayha, waa usoo galay fazican, isagoo argixisano, yaquulu leh laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab, carab waxaa u sugnaaday halaag, min sharin, shar xaggii uga sugnaaday, qad iqtaraba, soo dhawaaday. Futixa alyawma, maanta waxaa la furay, min radmi Yajuuja wamajuuj, Yajuuj wa Majuuj sadkii lagu xidhay ee Dulqarnayn uu ku xidhay, waxaa markaas laga furay milu haada, intaasoo kale. Waxallaqa biisbicayhi alibhaama, waxallaqa biisbicayhi alibhaami walati taliha, labadiisa farood buu wareejiyey suulka iyo ta ku xigta. Markaa fartaas iyo suulkiibuu xalqad buu ka sameeyey. Intaa in leg baa la furay buu yihi, intaa in leg ayaa la furay. Faqaalat Zaynabu, Zaynab waxay tihi qultu yaa rasuula Allah anahliku, miyaanu halaagsamaynaa, wa fiina asaalixuun, annagoo dadkii wan wanaagsanaa inay nagu jiraan miyaanu halaagsamayna? Qaala nacam, wuxuu yihi haah. Idaa kahura alkhabath, xumaantu markay farabadato. Alkhabath waxaa lagu micneeyey fisqiga iyo fujuurka Waxaa kale lagu micneeyey zinada. Markii zinadu farabadato iyo carruurta garacda ee zina ku dhalatay markay farabataan, markaas laydin halaag kiini wanaagsanay kiini xun waa la wada halaagaya wey. Hadhow nin walba niyadiisii baa lagu soo saaray. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa inta dambe haddii khabadkii xumaantu ay farabadato in dadka la halaagayo oo aanu badbaadin xataa kii wanaagsan dhex joogay ee xumaanta aan dadka la sameynayn isagu aanu ka badbaadayn. Keliya wuxuu ku badbaadaya keliya uun inuu dadka wanaaggan u furo, xumaantana u ka reebo. Ya. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wali wasalama qaal: yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, Ilahay waxau odhanaya maalinta qiyaamaha: yaa Aadam. Aadam buu dhawaaqaya. Fayaqul, wuxu odhanaya: labayka wasacdayka, Ilaahw ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, waa ku ogolaaday oo waa ku ajiibay, ajiibitaan ajiibitaan ka dambeeya, iyo musaacadatan laka bilijaabati wa cadam limtinaac, iyo anigoo ku hogaansamayo oo aan ku diidayn. Waalkhayru fii yadayka, khayrka dhammaantiina gacmahaaga, labadada gacmood buu ku sugnaaday. Fayaquul, wuxu odhanaya: akhrij bactha annaar, kooxdii naarta soo saar, intii naarta gelaysa soo saar oo duriyadaada ka soo saar. Qaala: wamaa bacthu nnaar, kooxda naarta loo soo saaray miqdaarkeedu muxuu yahay buu odhanaya, intee in leg weeyaan, intee in leg baa la soo saaraya? Qaala, Ilaahay waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: min kulli alfin, kunkii walba waxaad ka soo saartaa 999, kunkiiba 999 ka soo saar. Miqdaarkoodu waa intaas, inta naarta gelaysa waa intaa. Maxaa badbaaday marka? Ya, kunkii maxaa laga soo saaray? 999. Intaas bacthu naarki miqdaarkoodu intaas. Maxaa soo hadhay? Mid baa soo hadhay, ka badbaadaya midkaa marka. Fa cindahu, xilligaa la odhanayo akhrij bactha annaar, ayaa yashiibu asagiiru, ilmaha yar uu ciroobaya, ilmaha yar uu ciroobaya. Marka waxa weeyaan qof walba siduu habaa lagu soo saaray, kii weynaa weynidiisii, kii yaraa yaridiisii, kii dhalinyaraa dhalinyaradiisii, kii markaa sun dhashay dhintay yaa la soo saaray. Marka carruurtii yaryareeda iyagoo ciyaala dhintay markay soo baxaan qiyaamaha ee hadalkaasna la maqlo, waa la ciroobaya, iyaga way ciroobayaan weyde. Arrintaa adaygeeda awgeed iyo hamiga jira awgeed ayaa waxa uu keenaya markaa ciradaas. Saasay dhan culimmadu ku fasireen, oo hamiga faraha badan leh, qofka hadduu hamigiisu bato iyo murugadiisa iyo waxaas hadday farabataan, jidhkiisuna wuu daciifaa, ciraduna way kusoo degdegtaa. Isagoo marka hore cirro baan lahayn, marka wuu ciroobaya, fikirka faraha badan baana yaa sababaya. Fa cindahu yashiibu sagiir wa tadacu kullu daati xamlin, mid kasta oo uuru saaxiibihina markaasi dhigaysaa xamlaha, uurkeediiba dhigaysa. Marka halkanna waxay dhahdeen culimmadu, micnaheedu waxa low furida wujuuduha, haddaa laga soo qaado inay jirto gabadh uur leh, uurkuba dhigi lahayd wey, haddaa laga soo qaado. Qaarna waxay mayaane waxbaa loogala jeeda halkan, mar haddii qof waliba sidiisii kusoo baxayo, dumarkii dhintay iyagoo uur leh ayaaba loogala jeeda. Qaarna caynkaa tirin waa jira. Wa tara nnaasa, dadka ayaad arkaysa, sukaara, iyagoo sakhraansan, wama hum bisukaara, wax sakhraansanna maaha. Qofka sakhraansan u dhacdhacayo dhacdhacaya weyaan. Walaakina cadaab Allahi shadiid, hataa cadaabka Ilaahayba kulul, kulaylka cadaabka Ilaahay walciyaadu billah ayaa markaa dadku ay la dhacdhacayaan, way la dawaqsan yihin, way dawaqeen. Qaaluu yaa rasuula Allah, wa ayunaa dalika alwaaxidu? Waxay rasuulka Ilaahayo, kaa keliyihii muxuu naga noqonaya annaga? Wa ayunaa kaayigeebaa daalika alwaaxid, kaa keliya noqonaya, mid keliya badbaadaye, kaa keliya siduu naga noqonaya annaga? Wa ayunaa keebaa dalika alwaaxidu, kaa keliya noqonaya? Qaala wuxuu uhi: abshiru, bushaaraysta, faina minkum rajulan, idinka waxaa idin ka mida nin, macnaha ka badbaadaya, wa min Yajuuja wamajuujana alfan, kunka weyaan inta kale hadhay. Yajuuja wamajuujna waa qowm iyaguna Qur-aanku Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Sad ayaa uu sameeyey ninkii Dilqarnayn la odhan jiray, aakhirka zamanka, aakhiru zamanka ba soo baxaya. Uma qaala wuxuu uhi: waladii nafsi biyadihi baan ku dhaar, Ilaaha waxaan ku dhaartay nafteeda gacantiisa ku sugan tahay, inii la arjuu, waxaan rajaynaya, an takunuu rubca ahli janna, ahlu jannaha rubcood inaad noqotiin. Fakabarna, waan kibaarno, Allahu akbar baan nidhi.
Bushaarada ay bushaaraysteen, farxteed ku farxateen awgeed. Faqala wuxuu arjuu, waxaan rajaynaya an takunuu hulutha ahli ljanna, ahlujanna saddex meelood meel ahayd noqotiin. Fakabarna, waa kibaarna. Faqaala arjuu an takunuu nisfa ahli ljanna, ahlujannaha kale barhkooda noqotiin ayaan rajaynaya. Fakabarna, waa kibaarana. Faqaala maa antum fi nnaas, idinku dhexdiina kuma tihidin ilaa ka shacrati sawdaa, tin madow oo kale mooyaane, oo fii jildi thawrin, markaa dibi haraggii ama dhogortii dhexdiisa ku sugan, abyada oo cad. Waa dibi, waxa weeyaan waa dibi cad oo dhogor madow wey, hal dhibic, waxaan u jeedaa tin madow wey ku dhex taalo. Saasoo kale dadka ku dhex tihiin idinku. Aw ka shacrati washaku raawiye, ama waxaad tihiin tin baydaa cad oo fii jildi thawrin aswada, dibi madow marka waxa dhogortiisa ku dhex sugan, ku dhex jirta. Yacni idinku dadku idinka badan yihiin weeyaan, idinkuna waad yartihiin wey. Inta kufrade baa fara badan, inta iimaanka qaadatay baa yar. Sidaasaad markaa waxa weyaan u noqonaysin idinku ka keliya badbaadiad noqonaysin idinku. Yajuuj wa majuujna waxay noqonayaan dadkaa kale. Marka culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen Dulqarnayn markuu sadka sameeyey oo uu ku xidhay, qaar baa jiray sadka aanu ku xidhmin oo aan iyagu marka waxa weyaan aan gelin halkaas, oo wax yar ahaa, may badnaynba. Inta laftoodii way tarmeen. Marka waxay yidhahdeen waxaa la yidhaahdaa qolada atark, tarkina waxa loogu bixiyey sadkiibay ka tegeen iyagu, way ka soo hadheen. Marka aduu calaa xaal ilahay baa garanaya, laakiin sidaas bay culimadu marka qaarkood ay tilmaameen. Waana Yaajuuj wamaajuuj ummad ummadaha ka mida weyaan, wayna jiraan, iminkadana waa jiraan, meelay joogaan ilahay baa garanaya. Dadka qaar ka mid way isku dayaan inay meelaha qaar ka sheegaan, laakiin ilahay baa garanaya. Waxaana ina loo sheegay aakhiru zamankana soo baxaya, waa inana arki doonnaa ashraad saaca xagga dambe inuu ku arki doonno insha Allah. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaala wuxu uhi inakum tuxsharuuna xufaatan curaatan, waxaa laidin soo xashirinayaa maalinta qiyaamaha xufaatan, idinkoo markaasi cagaagan, curaatan oo qaaqaawan, gurlan oo burya qaba. Uma qara'a, wuxuu akhriy kamaa bada'naa awal khalqin nuciiduhu, khalqiga ugu horreeyey abuurkii horsan ugu bilownay ayaan ku soo celinaynaa. Wacdan calayna, waa ballan aanu qaadnay buu Ilahay yidhi, ina kuna faaciliin. Wa awalu man yugsaa yowma alqiyaamati, cidda ugu horeysa ee wax la hubinayo ambiyada xaggeeda, cidda ugu horreysa wax la hubinayo Ibraahimu, Nebi Ibraahim wey. Ila dadka iyago qaaqaawan ba la soo saaray, waa sidii lagu dhashay ba lagu soo baxay. Marka cidda ugu horeysa ee mare la hubinaya ambiyada yowma alqiyaamati Ibraahimu, waa Nebi Ibraahim weeyaan. Wa ina naasan, dad oo min asxaabii, asxaabteeda ka mida, ayaa yu'khadu bihim daata shimaal, xagga bidixda loo kaxayn doona, waa naarti. Fa aquulu, waxaan odhan doonaa asxaabi asxaabi, waa asxaabteydii wey. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa inahum lam yazaaluu, kamay zuulin iyagu, murtadiina calaa acqaabihim, inay cidhibtooda ka noqdaan oo diinta ay ka baxaan, mundu faaraqtu, markii aad ka timid laga soo bilaabo, markii aad ka timid diintii bay ka noqdeen. Fa aquulu, waxaan odhan kamaa qaala alcabdu asaalix wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay mid markhaati ka ah baan ahaa oo markhaati ku ah ayaan ahaa, ama dee waxa weeyaan islaamnimadoodii, iimaankoodii markhaati ka ah, ilaa qowli lagala soo galo alcasiiz alxakiim falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal yalqaa Ibraahimu abaahu Aazara, Nebi Ibraahim waxau la kulmaya aabihii Aazar yowma alqiyaamati, maalinta qiyamaha ayuu la kulmaya. Wa calaa wajhi Aazara, aabihii Aazar, Aazar waa magaciisi, marka wejigiisa markaasi ay saaran tahay qataratun qiiq iyo wa qabaratun boodh. Qatarku waa qiiqa, marka waxa weeyaan dabkuu sameeyo qiiqa ka baxa wey. Qabaraduna waa boodhka wey, boodh iyo markaa iyo isagoo basaas oo boodh badan saaran yahay oo qiiq badan saaran yahay. Fayaquulu lahu Ibraahimu, Ibraahim, Nebi Ibraahim baa wuxuu ku odhanaya aabihii alam aqul laka, miyaanan kugu odhanin laa tacsini, hay caasiin oo aniga markaa iraac. Fayaquulu lahu abuuhu, aabihii waxa uu ka odhanaya falyowma laa acsiika, maanta ku caasii maayo. Fayaquulu Ibraahimu, Ibraahim waxa odhanaya yaa rab, Rabbigayow, inaka wacadtanii, waxaad iigu ballan qaaday an laa tukhziyanii, inaanad ihoojinin oo aanad idullaynin baad Ilaahay igu ballan qaaday yowma yubcahuun, maalinta dadka lasoo saaray qiyaamaha, inaanad ihoojinin baad Ilahay ballan qaaday, aanad idullaynin. Fa ayu khizyin, dulligeebaa akhzaa ka dulli badan Min khizyi abi, aabbahay dullinimadiisa, alabcadi ee naxariista laga fogeeyey. Yacni aabbahay oo dulloobay oo naxariista laga fogeeyey, dulliyeynta ka dullisan maxay tahay? Yani taa wax ka dullisan ma jirta wey. Marka maadaama Ilaahay igu ballan qaaday maalinta qiyaamaha inaad khizyi iyo markaa dulli aad iga badbaadisay, Ilaahayo aabbahay waxa weeyaan ka badbaadi naarta, saasuu leeyahy Nebi Ibraahim. Marka waa caynkaas, waa sidii iminka hadeerta sheegayna Abu Taalib oo kale. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacala: inii xaramtu ljannata cala alkaafiriin, anigu jannada waa ka xarimay gaalada. Uma yuqaalu: yaa Ibraahiim, waxaa la odhanaya: Ibraahiimo, maa taxta rijlayka, labadaada lugood hoostooda maxaa ahaaday? Hoosta eeg yani. Fayandur, waa eegay, faidaa huwa bidiikhin, mise waa waraabe. Bidiikh waa waraabaha, waraabaha lab weeyaan. Faidaa huwa bidiikhin, mise waa waraabe mutalatikhin, dhiig markaasi marmarsan oo dhiig lagu dhoobay. Fa yu'khadu biqawaa'imihi, afarta lugood baa la qabani. Fa yulqaa fi nnaari, naartan lagu tuuri doona. Aabihii baa saa laga dhigay, dadka naarta lagu tuuray, walciyaadu billah. Wa canhu radia allahu canhu qaala: qiila ya rasuula Allah, waxa li rasuulka Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu sharaf badan baa layidhi. Qaala: atqaahum, ka ugu alla ka cabsiga badan baa ugu sharaf badan buu yidhi. Fa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii la joogtay: laysa can hada nas'aluhu, kaa kuma weydiinayno. Qaala: fa Yuusuf nabiy llah, Yuusuf baa ugu sharaf badan, nabiyullaahi ah, nebi Ilaahay, ibnu nabiyillaahi, ibnu nabiyillaahi, ibnu khaliilillah. Yuusuf oo nebi Ilaahaya, oo nebi Ilaahayna u dhalay, oo awowgiina nebi Ilaahay uu yahay, awowgiisa labaadna khaliilullahi Ibraahim uu yahay. Oo de Yuusuf waxa dhalay Yacquub oo nebiya, Yacquubna waxa dhalay Isxaaq oo nebiya, Isxaaqna waxa dhalay de Ibraahimu khaliilullahi. Qaaluu, waxay idhahdeen: laysa can hada nas'alu, kaa kuma weydiinna bay idhahdeen. Qaala: fa can macaadin alcarab, ma carab usuusheeda ayaad tas'aluunii aad weydiinaysa, usuusheedii iyo reerahoodii aad weydiinaysa. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga ka ugu khayrka badan ugu fiican ayaa khiyaaruhum fi lislam, islamka dhexdiisana ugu khayr badan, idaa faquhuu, markii diinta ay fahmaan, markii diinta ay fahmaan. Kii markii jaahiliga ahaa ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaa, ugu wanaagsanaa ayaa markuu islamnimada fahmana ugu wanaagsan. Can Samurata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: ataanii alleylata aatiyaani, laba nin baa ii yimid xalay, laba nin baa ii yimid buuri, laba yimaadaa ii yimid, waa laba malag. Marka xadiisku xadiis dheer buu ahaa, marka qeyb ka mid soo qaaday. Fa atayaani, waxay iila yimaadeen calaa rajulin, nin tawiilin dheer, laa akaadu aanan ku dhowaanaynin, araa ra'sahu, madaxiisaba inaan arkaba. Nin dheer bay ii keeneen, madaxiisa inaan arkaba aanan ku dhowaanaynin, tuulan dharar awgii. Wa inahu Ibraahiimu, waxaan u ahaa Ibraahim. Wa inahu su Ibraahiimu, yani Ibraahim nin dheer ayaa la ii keenay. Xadiidkii waynu kusoo marinay suuradii maaragtay Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa sida uu ahaa, dad qof qoloba qoladii ka horreysay ka dhaadheeraayeen kana waaweynaayeen. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam: ama Ibraahiimu, Nebi Ibraahim miya? Marka wuxuu doonayaa inuu u sheego ambiyadu siday u ekaayeen. Ama Ibraahiimu, Nebi Ibraahim miyaa, fandur ilaa saaxibikum, saaxiibkiin eega, bimacnaa isagaas ku jeeda, aniga eega weeyaan. Cidda ugu dhow ee u eeg Nebi Ibraahim, cidda u eeg waa aniga wey, sidan anigu u eeg hanbu Nebi Ibrahimna u eekaa wey. Wa amaa Muusa, Nebi Muuse miyaa, fajacdun, nin tima adag buu ahaa. Marka tima adag oo fadhiya maha, timaha jilayca ee kala daadanaya aan ahayn weeyaan. Fajacdun, nin tima adag buu ahaa, aadamu oo maarina, calaa jamalin, awr axmara saaran ayaan arkay buuhi, makhtuumin bikhulbatin, xadhig liifa. Khulbadu waa liifka wey, xadhigga liifka ama xigga laga sameeyey, xadhig xig laga sameeyeyna marka waxa weeyaan lagu hogaaminayo ama ku hogaaminayo oo hogaankiisu uu yahay xadhigga ku hogaanka ugu xidhani uu liif yahay. Kaanii anduru, waxaad mooddaa inaan eegayo ilayhi xaggiisa, inxadara fi lwaadi, isagoo waadiga markaas ku soo shumay oo kusoo daadegay oo yulabi talbiyadaysanaya oo labayk allahuma labayk leh, oo marka wuu xajiyey. Marka wuxuu arkay isagoo xajiyay yaa la tusiyey oo waadigana kusoo daadegay, marka midabkiisii ayuu tilmaamay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalama: Ikhtatana Ibraahimu annabiyu, nabiy llaahi Ibraahim, Ibraahiimu, nebi Ibraahim baa isguday, annabiyu ah, wa huwa ibnu 80 sana, isagoo 80 jira, bilqaduum, meesha Qaduum la yidhahdo isku guday. Qaduumku waa meel magaceed, marka daalka markaas waxa weyaan la shaday weeyaan. Wa fii riwaayatin canhu bilqaduum, marka shadka daalka laga daayana mukhafafatan waxa weeyaan waa gudin, isagaa isguday, 80 jirna wuu ahaa. Haddii aynu daalka aynan khafiifino oo aynan shadin, gudin buu isku guday weeyaan, uu iskaga jaray baaradii. Haddii kale bilqaduum la dhahdo meesha magaceedii weeyaan. Marka qofkii ugu horreeyey buu ahaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Sidaa daraaddeed baa maaragtay carabtu halkaasi kala yimaadeen, weligood bay isu gudi jireen, waayo carabtu halkaasi ka soo farcameen, Nebi Ismaciil bay ka soo farcameen, faracoodu waa Nebi Ismaaciil wey. Isxaaqna waxaa ka farcameen reer Bani Israa'iil ba ka farcameen. Marka yuhuudduna way isguddaa iyaguna. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam lam yakdib Ibraahimu calayhi salaam, nebi Ibraahim been muu sheegin ilaa alaaa kadabaatin, saddex mooyaane. Yacni suuraday been uga eg tahay, xaqiiqda maaha, bimacnaa waa hadal sarbeeba weeyaan, hadal sarbeeba weeyi oo laakiin qofku u qaadanayna beenta. Hintayni minhunna, laba ka midii fii daati illaahi caza wajal, ilahay dartii buu sheegay. Fa qowluhu inii saqiim, mid waxa markuu yidhi waan xanuunsanaya. Markaa saqiim muxuu gala jeeday? Wuxuu gala jeeday saqiim, yani mariid lqalb, qalbiga ay xanuunayo oo shirkigan iyo asnaamtan caabudaysiin baan ka xanuunsanaya weyaanu, ee maha xanuunkii caadiga loo jiibsanaya maaha. Waayo qofku markuu shay waxa weeyaan uu qalbigiisu diido waa ka xanuunsan. Marka qalbiga xanuunsanaya oo wuxuu ka xanuunsanaya waxaan aad markaa aad ku sugantihiin weeyaan kufriga gaalnimada. Iyaguna maxay u qaateen? Waxay u qaateen inuu leeyahy waan xanuunsanaya, uu ka hadhay. Marka wa qowluhu, iyo hadalkuu yidhi bal facalahu kabiiruhum haada, intuu u yimid asnaamtii wada jejebiyey ayuu kii ugu weynaabuu seefta dul saaray. Markaase waxay yidhaahdeen waxaan asnaamta yaasan iyo ilaahyadeeda yaa u galay. Markaasaa loo sheegay inuu Ibraahim sidaa lahaa, inuu lahaa inuu waan burburin doono. Markaase wuxuu ku anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim, ilaahyadii miga maadaa caynkan u gala bay yidhahdeen oo jejebiyey. Markaasuu wuxuu yihi bal facalahu kabiiruhum haada, may kan ugu weyn baa sameeyey. Ee bal hadda kan laftiisa weydiiya weeye. Marka wuxuu doonaya inu tusay in wax hadlaya bayn ahayn, waxaan caabudayn wax iska celin karaba maahaba, ma ilahay baad ka dhigatay? Marka waxaan waxba iska celin karaynin oo aan xataa iska dhaafin wax iska celiyo aan hadlayninba. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun, bal weydiiya hadday hadlayaan. Wa qaala wuxu uhi baynama huwa daati yowmin wasaara. Markaas halkaas waa labada fii daati illaah, waa ilahay dartii. Baynamaa huwa waqti isagu daata yowmin maalin ku sugan yahay iyo wasaara, isaga iyo Saara maalin ay markaasi ay ku sugan yihiin. Id ataa waxa u yimid calaa jabbaarin, jabbaar baa u yimid. Jabbaarku waxa weeyaan boqor isla weyn oo markaa kibirsan oo min aljabaabirati kuwa isla waaweyn ka mida. Faqiila lahu waxaa lagu yihi ina haahunaa rajulan, halkan waxaa jooga nin, macahu imra'atun, gabadh markaasi ay la socoto, min axsani innaasi, dadka kuwa ugu qurux badan, gabadh dadka ugu qurux badan ayaaba la socotaba. Markaa magaaladuu yimid Nebi Ibraahim, meeshan yimid nin boqora ka taliya. Boqorkan waa nin waxa weeyaan kibraaniya. Dumarka haddii uu arko gabadh qurux badan oo aan la qabinna wuu kaxaysanay, anaa guursaday buu odhanaya. Haddii la qabana ka qabo wuu dilay, wuu kaxaysanay. Deetna markaasaa loo sheego, lagu yiri nin baa yimid, ninkaasina gabadha la socotaa waa gabadh aad u qurux badan. Fa arsala ilayhi, xadiiskan isagoo dheer xagga hore kuso marray. Fa arsala ilayhi waa markaasi xaggeedi buu cid u diray, xaggiisi buu cid u dirayoo fasa'alahu canha, waa weydiiyey, bal ninka halay keenay buu yidhi. Waa loo keenay, Nebi Ibrahim baa loo keenay. Markaasuu weydiiyey. Fa qaala man haadihi, tan waa ay buu kula socota? Qaala ukhti, waa walaashay buuri. Fa ataa Saarata, Saaruu yimid, waa ninka xagga kuga soo maray. Marka ukhti markuu leeyahay waa walaashay, waa walaashay xagga diinta ugala jeeda. Isaguna muxuu qaatay? Inuu leeyahy waa walaashay, de gabadheedii maaha ayuu qaatay. Isaguna wuxuu walaashay oo dee diintan ku walaalowno, iyaduna muslim, anna muslim baana. Waxaynu soo marnay markaa inuu doonay inuu ninkani uu markaa gacanta saaro Saara, iyaduna Ilaahay ay bariday, dabeetana uu suuxay saddex jeer. Marka caynkaas ku dhacday ayaa waxau yidhi shaydaan baad i keenteen, iga saara. Saasuu Ilahay kusoo badbaadiy. Markaasuu welibana wuxuu soo siiyey Gabadha Haajara la yidhaha, xadiiska dheerna iminka inoo soo socda aynu ku arki doono darsigeena dambe, ayuu soo siiyey. Waqad taqadama xadiiskan xagga hore inoo soo hormaray intiisa kale. Xadiidu Umu Shayba radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam amarahaa, waxa uu faray biqatli awsaaqi, waqad taqadama, isna waa inoo soo hormaray. Wazaada hunaalika, wuxuu ku ziyaadiyey wa kaana yanfuqu calaa Ibraahima calayhi salaam. Alwasaq baasha yare cararta, muxuu ahaa, guryaha qorarta nidhahnaa qorartada, alwasaq weeyaan. Wuxuu faray dila, sababtoo maxay? Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray bay ku afuufaysaa iyadu. Xayawaanka kale oo dhanna waxaa la yidhi way baktiinayeen, xayawaanka kale way baktiinayen, iyaduna way afuufaysay suu dabku usii baxo. Wuxuu rasuulku faray markaa in la dilo. Marka meeshii lagu arkay waa la dilaya, haddii guriga lagu arko waa la dilaya, haddii lagu arko banaankana waa la dilaya, waa isku mid weeyaan. Halkaasaan ku daynayna. Wsala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.